Haddaan sharci darro maanta taageero oon biri guddoomiyaha degmada Cadala aan ka qaado, sawlay dhihi maayo shalay migii markii midkii ilmaadaarta aad aheedeen oo Beledweyne joogay xilka laga qaadayo waa u doodaysa. Sidaas darteed annagana waa noo joogaya, sawlay dhihi maayo.
Waxaa jirtay marar badan oo aad hadashay iyo haddaba in loo arko inaad si weyn aad uga soo horjeedo Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha hore gobolka Hiiraan, oo haddana sheegtay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State. Waxaana laleeyahay waxaa jiray marar badan oo gudoomiye Cabdifataax iyo Cali Jeyte ay isqabteen ayaa jirtay, waxaana qayb ka ahayd xilligii ay socdeen dagaalkii macawisleyda looga xoreynaya gobolka Hiiraan, oo naftirkaada qayb a ka ahayd oo marar badan ba aan ku wareysanay. Maxaa ka jira marka inaad xilligaasi isqabateen oo aad khilaaf weyn soo ka dhex galay?
Hore Cali Jeyte markii uu kursiga ku fadhiyey waa la maceed Hiiraan State, ma uusan maqli karin fawdo, ma uusan maqli karin, ma rabin waxaasoo dhan, waa ka hortagaya, waa sida saxda ah. Markii laga qaaday laakiin inay Hiiraan State la macaato aniga waa ka waanin lahay.
Ma jirtaa inaad isku qabateen habka hogaaminta dagaalka macawisleyda, habka loo hogaaminayo dagaalka, maadaama dhowr marar badan ay dhacday deegaano la xoreeyey oo Al-Shabaab intay ka baxeen oo macawisleyda iyo ciidamada dowladdu ay qabsadeen dib looga baxay? Ma jirtaa inaad arrintaas isku khilaafteen oo Cali Jeyte adiga isku qabateen, ma jirtaa?
Cali marka aniga shakhsiyan uguma soo horjeedo, laakiin waxaan ka soo horjeedaa nidaam darro, waxaan ka soo horjeedaa sharci darro.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, mudane Cabdifataax Xasan Afrax, oo istuudiyaha telefishinka Somali Cable marti inoogu ah. Guddoomiyaha waxaan wax ka weydiin doonaa khilaaf beeleedyada ka taagan gobolka Hiiraan, taasi oo keentay in dhowaan hawada la isku marsiiyo hanjabaadyo. Maxaa xilligan sababay in la isku qabsado deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab? Sidoo kale waxaan guddoomiyaha wax ka weydiin doonaa waxaa hortaagan isbedel ka dhaca maamulka gobolka Hiiraan, maadaama dhowaan xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolkaasi. Su-aalahaas iyo kuwo kale oo badan ayaan ku fada qaadi doonaa waraysigan gaarka ah. Gudoomiye Cabdifataax, kusoo dhawow Somali Cable mar kale.
Waa dhowahay saaxib, waa mahadsantihiin.
Mar kale. Ugu horeyn, dabcan waad la socotaa, dhowaanahan waxaa jiray khilaaf beeleedyo ka taagan gobolka Hiiraan deegaano dhowr oo ka tirsan, taasi oo keentay in hanjabaadyo hawada la isku marsiiyo. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum bixsaan ila yawmi diin, ama bacd. Marka hore horta waxaan u dirayaa meeshaa haddiibay jiraan dad wax isku qabaa baaq nabadeed, nabada caana macaan. Maaragtay, dhulku waa in lagu nacfiyaa, lagu noolaadaa si nabad ah. Soomaaliyana dadka joogo tiradooda iyo waddanka baaxadiisu maba islahaba, waddankaa weyn, laakiin wuxuu u baahan yahay in la iibaansado. Waxaan leeyahay dad ehel ahaa tihiin oo isdhalay, walaal ah, maaragtay, intay Soomaaliya jirtay na isla noolaa, isla deganaayo, weliba waalid isku ah, intay jiri doontana isla deganaa doona. Waan arkay odayaasha hadlaya iyo dad kale oo bulshada ka tirsan hadlaya, dad activist hadlaya, siyaasiyiin waa ka hadleen, laakiin waxaan rabaa aniga inaan kelmad idhaahdo odayaasha. Haddii lagu yidhaha oday waa meeshaad u weyn tahay, waa haddii la yidhaha nabadoon, de nabadaad doonaysaa mogiya colaad inaad doontid maaha. Sidaas darteed magaca kuu baxay ujeedkii iyo danta laga leeyahay samay. Haddii aysan wax jirin ha abuurin, hadday wax jiraanna adiga waa waxaa waajib kaa saaran yahay inaad maaragtay dadkaasi kala badbaadiso. Waxaa kaleetoy mas-uuliyaddu saaran tahay maamulka meesha ka jira. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Nabiga calayh isalaatu wasalaam hadalladiisii ka mid aheeday, dhammaantiin waxaad tihiin raaci, maaragtay, waxaana la weydiinaya qof kastaba wixii loo diray. Mas-uuliyaddu waa wax aan caadi ahayno, weyn waaye. Haddii meeshaas dhibaata ka dhacdo ama dhiig ku daato, dunidana waa laga weydiinaya wax. Marka qofka dunida ka tagana waxyaabaha laga weydiinaya ka mid tahay.
Mas-uuliyiintuna inay maaragtay her iyo habeen usoo jeedaan inaysan meeshaas wax ka dhicin. Gaar ahaan waxaa jira meeshaas areadaas waxaan ku ogahay marka laga bilaabay Iji ilaa Xalfooley ilaa iyo maaragtay deegaanadaasi labada dhinac oo Ceel Baraf iyo Ceel Qoryaale ilaa iyo Ceel Dheere, meesha la yihahdo, ilaa ku geey degmada Aadan Yabaal, degmada kale Moqokori, Tardo, dadkaas isla degaan. Waana deegaanadii hadda dhow laga xoreeyey khawaarijta. Way nugul yihiin, waxay u nugul yihiin macnaha nimankan khawaarijta ahi meesha markay haysteen waxyaabo badan ay abuuranaa jirto oo markay ka tagaan waa waxaa la yihahdaa qumbulo mawquuta la yihahdaa, macnaha miino jalfis oo aasneed, marka haddii laga kaco way qarxaysaa. Dadkay caburi jireen. Waxaa jira marka inta badan waxaa jooga meesha ciidamo iyo niman saraakiil oo ciidamadaas xukuma. Ayaga ciidamada saraakiishaas, raggaa saraakiisha waxaan u sheegaa digniinay u tahay arrintan khatar kusoo foolle waa. Sababto ah waxaa ka faa'iideysanaya arrinkan nabadiidkaas iyo khawaarijta ka faa'iideysanaya. Haddii meesha dagaal ka dhaca qabiil way soo dhex galayaan, way ka faa'iideysanayaan. Ayagoo arrintaas ka digtoonna inay gacan xoog badan oo bir ah ay ku qabtaan. Waxyaabaha qaarkood balaaye waxaa la yidhi daama la qabtay leedahay daba la qabto male, waa laga hortagaa. In laga hortago oo aysan meeshaas wax ka dhicin. Garsoor maanta loo noqon maayo maaragtay ii sheeg xaaladda waddankan ku sugannaha la ogyahay reer hebel intay degan yihiin iyo intay degan. Aniga waxaan aaminsanahay ka siyaasi ahaan aan Soomaalida dadkooda hoggaanka aan ka mid ah, ummaddan waa la qaybiyey, aadaa loo qaybiyey, deegaanadaa lagu qaybiyey, qabiil ahaana loo qaybiyey. Annaga waxaan rabnaa Jamhuuriyadda Soomaaliya midaysan, Soomaaliya isjecel, isla wada degaysa, meel kasta isla degan ee aan isku haysanin. Qarannimadeena yaa maqan, maaragtay ii sheeg waddankeena yaa maqan, sharafteena yaa maqan. Maaragtay meel nagu filan inaan maanta isku dilno ku doodno wax micnaha ay soo kordhinaysa male. Tan kale dadkan waxaan rabaa in dadka la wacyigeliyo, dhanka wanaaggana lagu wacyigeliyo, siiba dadka oo maaragtay social media ka shaqeeya. Iyo waxaan anigu baaqi lahaa inay dhanka wanaagga ay ka shaqeeyaan, sababtoo ah hadalka aad leedahay wuxuu saameyn uu sameynaya. Hadalkaasi hadal wanaagsan inuu noqdo. Waxaa jirto kaleeto dad ka faa'iideysta dhacdooyinkan markay dhacaan oo siyaasad ahaan uga faa'iideysta. Waxaasoo dhan haddaad samayso dembigaad qayb ka tahay, jariimada meesha ka dhacaysa dhowdii ka dhici doonta haddii dad dhintaan iyo waxaasoo dhan aad qayb ka tahay. Waxaad ku gaaraysidna male, iyo faa'iida aad ku gaaraysid male, iyo dan iyo meel aad ku gaaraysid male. Marka khasaaro ummadda Soomaalida usoo hoyata waa beelaha meesha degan, beel ka maqnaanaysa male khasaaradaas. Marka inta wanaagga jecel oo waayeel iyo maaragtay dhalinyaro iyo nooc kastoo bulshada hay ahaadaanba inay u istaagaan arrintaas joojiyaan.
Waay gudoomiye Cabdifatax, sidaa sheegtayba labadan deegaan Xalfooley iyo Iji waxay ka mid ahaayeen deegaanadii Al-Shabaab laga xoreeyey oo dhawaan la xoreeyey. Sida muuqatana beelo kala duwana hadda isku haysta oo sheeganaya, oo sidaan sheegayna hawada dhali colaad isku marinaya. Maxaa is leedahay xilligan waa sabab u tahay in la isku qabsado deegaanadii Al-Shabaab laga xoreeyey, iyadoo marka hore laga digayey in haddii dowladdu aysan deegaanadaas qabanin ay dhibaato noocan oo kale ay ka dhici kartay?
Horta marka horta waxaan ognahay ereyga xorriyadda markaan u laabano laftirkiisa ama madax bannaani, waxaa laleeyahay meeshan deegaamadan khawaarijta laga xoreeyo. Macnaheedu waxaa waaye dadkan meesha joogay hadda khawaarijta kaleeto waxay u badan yihiin Soomaali diin sheeganayo. Dadkaasi siday rabaan noloshooda inay u samaystaan ay u diideen, marka bilaa xorriyaday ka dhigeen. Macnahoodu dadkii gacmahoodii waa la deey waayo, waa la xoreeyo. Markii la xoreeyo marka waxaa jiro bulshadan 15 sano aan u malaynaya ilaa iyo in ku dhow adiga 14 sano ay nimankani meesha joogeen, khawaarijtan joogitaankii halkaas joogeen waxyaabay sameynaa jiraan. Waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid a khawaarijtu dadka takanay kala gelshaan, maaragtay isheeg markay dhex joogaan oo waxay isticmaalaan qaacidada ahayd fariq tasud, qaybi oo xukun. Dadkiioo wada dagaashan ayaga bes lamaad la ah, handadaadna ku joogo. Markii meeshii ka baxaan marka dadkii waxaa imaanaysa dadkii inay marka cabiraan ra'yigooda. Waxaa laga yaabaa si fiican inay cabiraan, laga yaaba in haddana si qalad inay u cabiraan, inay dadku hadlaan.
Oo isku yimaadeen inay wada hadlaan horta wax fiican waa, laakiin dhanka colaadda iyo ma fiicna. Deegaanadaas dadku is yaqaaniin, way isdhex degan yihiin, ehel waayo. Mid aniga waan ka shakisana inay lug ku leeyihiin nimankii meesha laga kaxeeyey, ay rabaan bulshadaas intay isku diraan. Tusaale ahaan, dadku markay coloobaan waa laga dhex shaqaysan karaa.
Laakiin iyaga waa laga xoreeyey, waa ka baxeen sooma? Hadda maamul kalaa meesha haysta, soo maamulka laga rabaa sooma in isbeddel sameeyaan?
Maamulka Maamulka qasab waa taan sheegaya, mas'uuliyadda ugu horreysa ayagay saaran tahay in hortooda la isku dilo ama dad hub ku qaataan qabaa'ilo. Midda kaleeto, waxaan ogsoonahay inta badan qabaa'ilka hub gacanta uguma jiro, inta badan dowladdu gacanta ugu jiro hubka. Sidaas darteed eeg, qof oo mas'uula ama sarkaal oo geed laga soo goyna oon qabiil ka dhalin horta ma jiro. Sarkaalka ama korneyl ha ahaada ama kabtan ha ahaada ama gaashaanla ha ahaada, waa qabiil, qabiiladii deegaankana waay. Sidaas darteed laguma eeday karaa asiga waa ree hebel, ma lagu eeday karo. Mas'uuliyaddiisa inuu gutaan rabaa horta oo qaran oo saaran asiga, midda beeleeda mid qaran ah laftirkeeda, sababtoo ah inuu beeshiisa iyo beeshan kaleeto labadaba mas'uul ka yahay, nabadgelyadooda iyo wuxuu ka yahay iyo badqabkoodu ka yahay. Asagu marka inuu fiiriyo maaha wax isku haystaan. Awalan waa inuu sugaa horta nabadgelyada meesha iyo deegaanka. Markii meesha la sugo, maamulaa meesha ka jira. Inkastoona u malaynayo in weli ina deegaanada ina maamul hoosaad uusan gaarin, haddana waxaa jira maamul guud oo kore ayaa jira.
Maamulkii uusan gaarin oo
Maamulkaas ayagoo dadka deegaanka kaashanayo, ciidamadii meesha jira kaashanayo. Horta marka horta wuxuu inaysan dhicin waaba inay ciidamada ka hortagaan horta aslanba, ilaaliyaan maleeshiyaad qabiiloo meelaha jooga isku aruursanayo, wax oo maarata isheeg madaahir musallaxa oo meesha ka jirto qabaa'il ah inay meesha ay maarata isheeg ay ka joojiyaan.
ay dhameeyaan.
Kadib dadka laysku keenay fadhiistaan, waxay isku haayaan maarata isheeg. Waxaan u malaynayaa Hirshabeelle maadaama la state waay, dadku way ka dhexeeyaan dhulku. Waxaan aaminsanahay meel kasta isku dhaafi karaan, ummadda la mideeyo. Dadka waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan mas'uuliyiinta inay ummadda mideeyaan. Fiir, waxaa la yidhi caqligaada u horreeya wax ku sira, wuxuu kaa dhaadhici karaa wax qaldanoo wax fiican ka dhigi karaa, mogtahay, oo kaaga dhigi karaa, ama wax fiicnaa oo waxun kaaga dhigi karaa. Waxaan u malaynayaa Hirshabeelle inta dhul beeraadka hay leedahay Soomaaliya dhan way ku filan tahay haddii la maalgeliyo. Waa meel cidlaa marka qof in lagu dilo. Marka waddankeena waxaa malaysaa marka inuu qabuuro keliya noqon rabo, ma lagu nacfinayo, laakiin waa la isku dilaa. Wuxuu ku leeyahay meesha ma kartid, kugu dilaa, asigiina ku nacfi maa, kii ku nacfi lahaa inuu ka celiyaa laga yaabaa. Ani marka waxaan qabaa dadkaasi weligood deegaanadaas isla deganaayeen, weliba way isdhaleen. Maaragtay, ma ka filaynin aniga in rabsha meesha ka dhacaysa ama qabiil ku dagaalamayo.
Ay isqabsanayaan.
Wax kastoo jira marka qalad wuu dhici karaa, oo dunidaanaaba ka jirtaaba in la kala ra'yi dunaado, in maaragtay ii sheeg alikhtilaaf mas'ala kowniya waa masalada wax oo jira waay.
Khilaaf waa waxay jiri kartaa. Arrinta laakiin Cabdifatax, waxaa jirtay intaysan dagaalada dib u xoreynta deegaanada ka bilaawday oo gobollada oo dhan, gaar ahaan Hirshabelle, intaysan bilaaban, waxaa walaac xoogan laga muujinayay dagaalka ay qayb ka ahaayeen ciidamada macawisleyda, oo la lahaa haddii berrito ciidamo maleeshiyada ay meel qabsadaan.
Akhafu dararayn wax la dhaha jirta, laba dhib midkii fududaa la qaataa. Inay meesha dhib ka imaanayo oo dhalinyarada haddii gacanta qof hub ku galo oo maleeshiyaad aan dowladda hoos tegin uu maaragtay ii sheeg hub gacanta u galo, dhibaata imaanaysa deegaankana, dhibaato waa laga soo sheegaya. Dhibaatadaas imaanaysa waxaa ka weynaa dhibaatada khawaarijta ay hayaan, taa inaan meesha ka saarno. Tan hadda mid kaaga baahan maaha in guutooyin ciidan loo diro macawisley, in maaragtay ii sheeg dagaal la galo, ma kaaga baahno. Waxay ku filan tahay bis dowladdu inay program u samayso oo ciidankaasi la habeeyo laftirkooda, ciidan deegaan laga dhigo, tababaro loo sameeyo, la wacyigeliyo. Qaarkood waxay u baahan yihiin inay bulshadooda ku laabtaan, shaqaystaan, oo in ciidan inay u baahnayn laga yaabaa. Qaarkood weli difaacay ku jiraan. Fiiri hadda meesha Hiiraan oo kaleeto, Al-Shabaabkii ma foga ama khawaarijtii ma foga, waa la sheegaa maalin arka deegaaninka oo soo galaan, dagaalaa socda, waa ogta waddanka dagaal ku jiraan, ayagii difaacay ku jiraan. Dhibaatooyinkaas miskiisa loo hortago, barnaamij iyo dowladdu inay ka yeelataa muhiim ah. Waa sax. Waxaa kaleeto imaan kara oo berigaa laga hadlayo in waxaa noogu dambeysaan umayna 2012-kii u dambeysaan umayna hogaamiye kooxda waddankan oo laga baxay heerkii hogaamiye kooxeednimada. Ayada laftirkeeda inay dagaaladan hadda ama waqooyi ha ka socdaan ama bari ha ka socdaan ama bartamaha Soomaaliya ha ka socdaan ama koonfurta Soomaaliya ha ka socdaan, waxaa muuqata in nooc hogaamiye kooxeedya dad ishubaynayaan, in shakhsiyo lagu leeyahay baabuur gaashaamanoo wataa oo ii sheeg oo ina dowladdu lahayn oo asagoo shakhsiyaan u leeyahay.
Aniga waxaan ka mid ahay dadkii oo soo dagaalamay 2009kii dhammaadkeedii, Beledweyne xoreeyey. Isheeg ayagoo Al-Shabaab ku haysteen Beledweyne, berigaas waa haysteen Maxaas, Jalalaqsi, Buliburta. System dowladeed ma ku dagaalamaynin, laakiin markaan xoreeyey waddankii, waxaan u malaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay hore, xilligan hadda maaha, xilligii ka horreeyey, asaa xilkii ka qaaday. Madaxweynihii ka horreeyana magacaabay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay magacaabay. Waxay aan hub watay ama aan gaadiid dagaal watay oo dhan dowladdan ku wareejiyey. Khalaas, hal gaari kala ma harin iyo hal aaka kala ma harin, dowladdan ku wareejiyey, anigoo rabay cajalada dowladnimadu inay wareegto. Waxaan u malaynaya sidii ugu socotay hadda gobolka Hiiraan oo kale ay ugu socotay ugu socotay, waxaa la soo gaaray heer dad aan ayagoon hubaysnayn imaaday, ayagoon hal qoryo ah ka imaan wadan aa yimid, hub oo maaragtay oo qaaliya ay iibsadeen. Xoolihii dadka waa mugta, ayagu waxay u malayan waxay leeyihiin, laakiin ma laha, waa xoolihii dadka waay iyo dowladda waay. Marka waxaa meeshii muuqato qofkii markaa awood isbidaa mugta, awooddii markuu isbido, waxaana kala weyn maskaxdiisa iyo xilka haayo, way kala weyn yihiin. Sababtoo ah markuu xilka wareejimaa yidhahdo, inta dhibaato ka imaanayso, inta systemka dowladnimo ku imaanayso, inta Soomaali dib u dhacayso oo dhan ma qiyaasi kariyo. Asigu waxaa u muuqdo wax yaraa u muuqdo oo yar.
Meeshaas marka Cabdi haddaan ku soconno, dabcan meeshaas su'aalaan rabay inaan kaa weydiiyo. Waxaan ognahay dhowaan in madaxweynaha Hirshabeelle uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte. Ilaa iyo iminka wax xil wareejina ma dhicin oo khilaaf ayaa ka taagan maamulkii gobolkaas. Waxaad og tahay in Hiiraan State in iyagana ay ku dhawaaqeen, sidoo kale guddoomiyihii kale uu la magacaabay, Cali Jeyte uu madaxweyne sheegtay. Maxaa hortaagan ayaa is leedahay isbeddel uu ka dhaco maamulka gobolka Hiiraan, maadaama xilka khaas lagu sameeyey guddoomiyaha gobolkaas?
Horta waxaan rabaa, waxaa jira habeen dhexdaas dood aan meeshaan ka qayb galay, Cabdiqaadir Dulyar ee wadi erayo aan iri iyo hadalkii aan ku hadlay dad badanaa dhibsadeen. Siyaabo kala duwanna waa loo fasiray. Aniga mawaaqifteedu waa cadda, qofna hadalkayga si gooniya aan ugu nacfinayo oon ugu talagalay ma jiro, laakiin waa inaan ka hadlaa waxa saxda ah inaan ka hadlo. Bilmathalan, in xil qof loo dhiibo sifo sharciyaa loogu dhiibaa, markii laga qaadana sifo sharciyaa looga qaadaa. Adiga markii lagu leeyahay, aniga hadda magacayga Cabdifataax ayaa la yidhahdaa, Cabdifataax aabbahay iyo hooyada ila baxay, laakiin markaa mas'uuliyad qabto, mas'uuliyadda saddeetaani waxaan soo qabtay guddoomiye gobolka Hiiraan aan soo qabtay, waxaa lagu leeyahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, magac kale waa guddoomiye. Marka lagu leeyahay soo jeesanaysid, waxaa kaa dhigay sharciyaa kaa dhigay. Qof kastaaba intuu soo baxo guddoomiye ma dhihi kariyo oo ma iska dhigi kariyo, waa inuu sharci kaa dhiga. Horta aniga waxaan ka hadlaa horta waa sharciga. Soomaaliyana hadday sharci wahayso, sharcigu meesha hadduu ka baxo, sharcigii oo kaymaha imaanayo oo midka hore midka ku xoog badan yahay ha cuna aha imaanayso. Meeshaan sharciga la dhowro waayo. Soomaalidu waxay jecel yihiin shakhsiyaad in laga hadlo. Anugu shakhsiyaad kama hadlo, shaqana kuma lihi. Madaxweynaha oo Hirshabeelle Cali Guudlaawe wuu joogaa, waktigiisuu qaadana, shaqa kuma lihi aniga, asaga shakhsiyaddiisa shaqa kuma lihi. Waxaa la rabaa haddaad wax ka sheegaysid howlqabadkiisa inaad wax ka sheegto qofka iyo siduu wax u qabanayo. Cali Guudlaawe saan waay, Cali Guud waxaas aniga shaqadayda maaha. Aniga waxaan rabaa, aniga hadda berri bil matalan haddii Cali Guudlaawe meesha waqtigiisa aa dhammaa karaa, wuu iskaga tegi karaa hadduu rabo, sifooyin badan uu ku bixi karaa. Hadduu meesha ka baxo, waxaan rabaa anigu shalay buu waxaan rabay tartanaan ugu jiray inaan u tartamaan rabaa. Markaan meesha tago, haddaan sharci darre maanta taageero oon berri guddoomiyaha degmada Cadala aan ka qaado, sawlay dhihi maayo shalay migii markii midkii ilmaadeerta aad aheedeen oo Beledweyne joogay xilka laga qaadayo waa u doodaysa, sidaas darteed annagana waa noo joogaya, sawlay dhihi maayo. Waa saan saan ku gudbaya. Soomaalida waxay dhehaysa waxaasi wax oo maaha sharciya maaha iyo wax
Maxaa hortaagan marka in isbeddel uu ka dhaco maamulkii, iyadoo la ogyahay in xil qaadis guddoomiyihii lagu sameeyey?
waxa hortaagan aniga waa garanaya.
Maxaa is leedahay? Maxaa noogu sheegi kartaa?
Waxayna ku dhammaanaysaa, waxaan rabaa dadku inay horta ay dhacdooyinka ay xifdisanaadaan, maalinka isbeddel imaanaane ay miiska soo saaraan.
Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee hore, Cali Jayte Cusmaan, asagoo gobolka guddoomiye ka ah ayaa barnaamij abaabulmay. Nin Genaraal Abukar Xuud la yidhaah ayaa bulshadii hoggaamiyey. Mudaharaadyaa magaalada ka dhacay, mudaharaad ugu waadweynada Beledweyne soo martay dagaalay isku bedeshay baasha. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan markaas guddoomiye wuxuu u yahay Hirshabelle. Abukar Xuudna wuxuu sheeganaya Hiiraan State, midkuu hadda sheeganaya uu sheeganaya. Guddoomiyaha Cali Jayte buuraha Ceelgaal iyuu ka raadinaya iyo qowlad iyo ninkaa ka raadinaya. Habeenkii asoo shir jaraa'id qabana way iska daba meeraysanayaan. Maalinkii dambeetana Abukar Xuud sabab lagu soo waday xitaa reer Hiiraan ma yaqaanin, dadkii mudaharaadaya ma yaqaanin.
Laakiin heshiisaa la yiri dowladdu la galay.
Aawo heshiiskii? Lama garanayo.
Waa midda inta keentay hadda.
Wixii in lasoo saaraa fiican. Fiiri, shalay wixii dhacaya in miiska lasoo saaraa fiican. Okay, guddoomiye hore Cali Jayte markii uu kursiga ku fadhiyey waa la maceed Hiiraan State, ma uusan maqli karin fawdo, ma uusan maqli karin, ma rabin waxaasoo dhan, waa ka hortagaya, waa sida saxda ah. Markii laga qaaday laakiin inay Hiiraan State la macaato, aniga waa ka waanin lahay. Waa ii sheeg, siyaasi waaye, magacuu leeyahay, weliba waa sharaf weyn uu leeyahay, dadka oo isku dhow dadkaan nahay maaragtay. Ii sheeg, arrintaas inuu sameeyo dadkii kula taliyey waa ka xumaa. Horta siyaasad ahaanay qalad tahay. Asoo xilka haayo haddii fikraddan la fiican tahay ama bulshada ra'yigeeda uu tixgelina, bulshada dadaa ku dhintay dagaalkii uu uga hortagayay calanka la lulaayay Hiiraan State, dadaa ku dhintay, waa la ogsoon yahay. Uu ka hortagayo, uu dagaalamayo, uu diidayo. Maalinkaas may xalaal ahayd mise xaaraan ay ahayd? Maanta ma la kala garanayo mogta in marka haddana laftirkeeda meel laga qaban karay joogtaa, oo waxaan aaminsanahay magaalada Beledweyne inaysan gacan ka hadal ka dhicin. Dad xikmad badana joogo oo u malaynaya inaysan maaragtay dhicaynin wax isku dhac ah. Laakiin waxaan rabaa, dad baa faallo xun ka bixinayo markii aad saas u hadashay, dadkaasi inay ogaadaan beritii meesha ku dhamaan doonto, way dhammaanaysaa. Waxaan u malaynaya isbuucyo qaadan maysa xitaa, way dhammaanaysaa barnaamijkaas. Xilkana in la wareejiyo u noqonayaa. Tan kale, guddoomiyahu wuuba shaqeeyaaba, guddoomiyaha la magacaabay waa shaqeeyaa. Aniga meesha waxa maqsadkaygu yahay waxaa waaye, ujeedkaygu inuu yahay inay dowladnimo jirto, in system jiro oo nidaam jiro, aysan fawda jirin. In stateka la dhisay laga baxo heshiiska markii la galayo, atraaftii heshiiska galaysa mid ka mid ah aniga ahay, gobolka Hiiraan anuu matal ahaan saxiixay.
Heshiisaad ku ahaa waa heshiiskii?
Heshiiskii lagu asaasay Hirshabelle.
Hirshabelle waay.
Ninkii saxiixay Hiiraan aan ahaa aniga oo u saxiixay gobolka Hiiraan. Haddii laga baxayo heshiiska, sharciga waa la yaqaanaa, dadka qaanuunka yaqaanaa, qaab looga baxo u leeyahay. Haddii laga sii mid ahaadaana qaab looga sii waxyaabaha laysku haya. Marka waxyaaba laysku hayaa jira oo Hirshabelle buuquu ka taagan yahay. Horta waxaa jirta marka horeto nidaam asagoo qurux badan intuu samaysmo dhulka wada laamiye ka dhigo, qurux badan ka dhigo, ma jiro. Wax kastaaba waxay ku bilowdaan si aan fiicnayn ku bilowdaan. Systemkaas dhexdiisa waxaa la rabaa in lagu hagaajiyo wixii waxyaabaha laga sheeganayo. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a qabaa'ilo Hiiraan degan waxay ka cabanayaan qaabka loo qaybiyey baarlamaanka Hirshabelle, matalaadda ay ku leeyihiin, matalaaddii aan istaahilna maaha kuwaa dhahayo. Ii sheeg, waa qodob jiro oo qodobada la isku haysta ah, oo waxay leeyihiin maaragtay awood qaybsigii iyo saami qaybsigii Hirshabelle cadaalad kuma dhisnayno, waana laku tuntay. Okay, maxaa la sameynaya marka? Waa in la fiiriyaa, soo maha? Waa in la ogaadaa, soo maha? Haddii cadaalad ahaas jirta waa in wax laga qabtaa, khalaas, intaas ku ekaanaysaa. Laakiin maaha macnaheedu waan ku kala tegaynaa wixii dhan meesha siigaan ka dhigaynaa maaha. Waa in la sameeyaa isla systemka gudihiisa wax lagu hagaajiya. Waxaa kaloo soo haray waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid a reer Hiiraan waxay rabaan inay inta badan inay caasimadda Hirshabelle xagga marto, bay Beledweyne tagto. Haddii si ahaan la fiiriyo iyo juqraafi ahaan xitaa haddii la fiiriyo, xaggaa ku quman, sababtoo caasimaddan Jowhar 90 kilomitr caasimadda Soomaaliya u jirtaa, waa u dhowdaa, laakiin taas 300 kilomitr ay u jirtaa, oo waxaa laga yaabi lahay fogaantaas laftigeeda la fiirinayo.
Marka fogaantaas in ay xoogaa istiraatiijiyad leedahay.
Ay istiraatiiji leedahay. Maaragtay sheega Dhuusamareebo caasimadii Galmudug waxay u jirtaa dhowr boqol oo kilomitr ay u jirtaa, iyadana meel dhexdhexaad ay noqon kartaa mogta, oo masaafadii waa dhowaanaysaa.
Xagga imkaaniyaadka iyo maaragtay magaalo ahaantana, aniga hadda labada magaalo, Jowhar waa magaaladeedii, nolosheeda qayb kamid aan kusoo qaado oo laigu soo koriyey, dadkeenaa degan, maarata waa magaaladeedii, magaalo xun maaha, waa magaalo qurux badan oo Soomaaliya jeclaado. Jowhar adduunye, Jowhar ka joog ama jannadii aakhirana jannada ka joog ayaa la dhahay. Magaalada magaalo xun maaha, magaalada lama diidana.
Marka labadooda midii rabaa laga dhigi karaa.
Midii la rabaa laga dhigi karaa.
Waay Caftax, marka
Mid kaloo hor leh ayaa laga dhigi karaa.
Waay Caftax, waxaa jirtay marar badan oo aad hadashay iyo haddaba in loo arko inaad si weyn aad uga soo horjeedo Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha hore gobolka Hiiraan, oo haddana sheegtay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State. Waxaana laleeyahay waxaa jiray marar badan oo gudoomiye Cabdifitaax iyo Cali Jeyte ay isqabteen ayaa jirtay, waxaana qayb ka ahayd xilligii ay socdeen dagaalkii macawisleyda looga xiranaya gobolka Hiiraan, oo naftirkaada qayb a ka ahayd oo marar badan ba aan ku wareysanay. Maxaa ka jira marka inaad xilligaasi isqabateen oo aad khilaaf weyn soo ka dhex galay oo dhanka dagaalka?
Horta weli u malaymaayo anigii guddoomiye Cali Jeyte annagoo iska soo horjeednay inaan wax isla gafnay. Mar la sheegay waa jirtaa, waan ka hadlay xitaa Maxaasaan joogay markaas, degmada Maxaasadaan joognay. Dagaalka anigu waa garanaya, 13 sanaan kusoo jiraa dagaal Al-Shabaab oon kula soo jiray, Al-Shabaab kula soo jiray, khawaarijtaasaan kula jiray aniga, kuwaasaan la dagaalama, cid kale lama dirir anigu. Cidda labaad soo labayso anigu markaa mas-uuliyadda ahay aan la diriri jiray waxay ahaayeen kuwa isbaaraystayaasha, maarata dadka isbaarada u dhigto, tuugada dhaca dadka, kuwaasaan la dagaalami jiray iyo Al-Shabaabkaas, khawaarijtaas. Okay, Cali aniga kama soo horjeeda hadda shaksiyan, Cali waxaan ka soo horjeeda maaha.
Laakiin mar inaad isqabateen ma jirtaa xilligii gobolka Hiiraan dagaalka hadduu ka socday, gaar ahaan Maxaasoo kale markaad sheegaysa hadda, ma jirtaa inaad isqabateen oo dagaalka macawisleyda?
Wallaahi ayagu way sheegteen, wax badanay sheegteen, laakiin anigu daraf kama ahayn. Anigu dagaalkan waxaan ka ahay qayb. Dagaalka aaditaankiisana madaxweynaha jamhuuriyadda baaq uu igu baaqay shaksiyan. Maalin baan u malaynaya aan la shirayn annagoo 50 mas-uuliyiin ka badan ah oo kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle. Galab galabaha kamid ah madaxweynaha jamhuuriyadda markuu dagaalku bilowday, aniga iyo nin Generaal Ibrahim yidhaah oo kasoo jeeda Shabeellada Dhexe oo si gaara noola hadlay, uu yidhi: "Waxaan rabaa inaad dagaal gashiin." Waa aqbalnay madaxweynaha baaqiisii iyo dadka la laaynayo dadkaygii ahay. Dagaalku waa galay, maasha Allah, door fiican aan ka qaatay aniga, dadkuna waa ogyihin, kaalin fiican aan ka qaatay aniga iyo qalabkaygii iyo waxaan awood leh shaksiyan. Aniga waxaan xitaa dadka ma ahayn saxaafadda u badan anigu kuma jirin, waxaan ku jiray, dadkuna way ogyihiin, furunta horaan ku jiray anigu, furuntaasaan iska joogi jireen, ciidanka la joogi jireen, dhiiri geli jireen. Maaragtay sheeg hadde dhimashadan Ilaahay noo qorin moogiye, waad ogtahay nabadoonkii weynaayaa ku dhintay annagoo dagaalkan galayna. Cali marka aniga shaksiyan uguma soo horjeeda, laakiin waxaan ka soo horjeedaa nidaam darro, waxaan ka soo horjeedaa sharci darro. Cid isku haysata wuxuu inay sharci darro yihiin laba iskuma asiga. Marka laftirkiisa waxaan ugu baaqaya aniga nin walaalkii aan jeclahay waaye, magac fiican uu yeeshay, magac xun inuusan u dabamarin oo uu nidaam ka shaqeeyo. Oo maanta waxaa la qunaan lahayd inuu yidhahdo: "Aniga shalay waxaan hogaaminaya dagaalka khawaarijta ka dhanka ah, welina khawaarijta waddanka waa joogtaa, sidii yaan dagaalka u hogaaminayaa, mushkilad ay igu fadhisay malaha, xilkaani ha lala wareego, awalba nimankii ii dhibaa la wareegay, wixii aan shalay hayna bulshada u hayna shaqadii aan u haynaya," inuu yidhahdo.
Intaas intuusan dhihin tabashihiisa la dhegeysto sooma Inta uusan intaas dhihin tabashihiisa la dhegeysto.
Ya. Tabashadiisa si loo dhegeysto inuu asaga jawigii sameeyo waa lagu dhegeysanayo tabashadiisa, waa la ogolaya. Maxaa dhacay? Maxaa loo diidaa? Xaquuq uu leeyahay qof kasta oo muwaadin oo waddankan jooga, waxaa saaran waajibaad, xaquuqna wuu leeyahay. Xaquuqdiisa in laga hadla hadduu rabo cid u diidi kartaa ma jirto.
Cabdi, waxaan rabaa Cabdi, waxaan rabaa marka, ma jirtaa inaad isku qabateen habka hogaaminta dagaalka macawisleyda, habka loo hogaaminayo dagaalka, maadaama dhowr marar badan ay dhacday deegaano la xoreeyey oo Al-Shabaab intay ka baxeen oo macawisleyda iyo ciidamada dowladdu ay qabsadeen dib looga baxay?
Anigaanaa garab taagan haddii xaquuqdiisa loo diidi.
Ma jirtaa inaad arrintaas isku khilaafteen oo Cali Jeyte adiga isku qabateen, ma jirtaa?
Horta waxa aan hogaaminayn qabiilkeena ahay, ciidan dowladeed horta waa yaraa ciidanka dowladda. Ciidanka dowladda saraakiishooda hogaamsanaya asiga dadka markii waxaa Waxaa jira isqabad kale ma jirin.
Isaga maadaama leader uu yahay, hogaamiye ahaa.
Dadka reer miyiga waxay dhahaan wax la dhaha, waxay qabaan canaab ceelaad ma ahayd ele saasa oo ah ceelka markii la shubaa maarata waa lagu dagaalaa.
Wiil iyo aabihiisa ku diriray. Oo wiil baa waxaa la yidhi, aabbihii wuxuu yidhi ceelka maadaa gala, ceelka biyaha waa laga soo dhumiyaa hoos, korna waa la jidaa mogta. Aabbihii marka xooggiisi waa yaraaday, wadaanta ma jiidi karo. Wiilka wuxuu yidhi gudahan galaa. Aabbihii gudaha markuu wala niman kale ka xoog badanaa ku jireen, meelay derbigii saareen mogta. Marka wadaantii wuxuu u yeelay calaamad, aabbihii u sheegaa, aab biyaha soo dhumiyuu yidhahdaa. Markii dambe tuu odagii caayay ilaa geelii oo horan mogta. Cinaab ceeladaas waa jirta oo la isku qabanayo, saana fiican iyo saana fiican, laakiin wax weyn
Oo habka hogaaminta dagaalka ah, sida wax loo wajahay dagaalka,
sidii wax loo wajahayo ama dagaalka guusha loo keenaya, tusaale ahaan tusaale ahaan
marka dambe inaad ku kala tagteen oo adiga aad soo laabatay oo aad soo baxday ma jirtaa?
Maya.
Way
Aniga markii dagaalku dhammaaday meesha ugu dambeysay la geeyey aan ka soo tegay meesha. Galabay eedaa Maxaas ka soo tegay aniga markuu dagaalku xaduudaha. Weliba waxaan tegay aniga Wabxaan tegay oo ka baxsan Hiiraan oo dagaal ka qayb galo. Nin saaxiibka ah xildhibaan Jacfar la yidhaahdo ayaa meesha dagaalkii aan kala qayb galnay ilaa Wabxaan tagnay. Way noo suurtageli waysay inaan sii soconno asbaabo jira darteed.
Laakiin Cabdifatax, dad baa sidoo kale ku arkay in dagaalka aad kala dhantaalaysay, dad reer Hiiraan ah oo mararka qaar markaad sidan oo kale aad dood uga qayb gashay iyaguna aragti ka dhiibanaya, waxay dhaheen Cabdifatax wuxuu qayb ka ahaaba dadka dagaalada macawisleyda ee socday kala dhantaalaya. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Aniga weli wax ii soo jeediyey ma arag, sababtoo ah markii aan dagaalka galaya Buliburtaan tegey. Buliburta dagaalka anaa ka bilaabay, dagaalkii ugu horreeya ka dhacay waan wadnay, waan xoreynay wadankii. Qaybta aan ka qaatayna reer Hiiraan waa ogyihiin, dadka deegaankuna waa ogyihiin. Taas wax dhibaataa kuma jiraan.
Wax kama jiraan le, wax kama jiraan le arrintaas.
Ya Maya, waxba kama jirin. Hal arrina waa jirtay oo la yiri maxay tale magaalada Muqokori waxaa jirta dagaalka meel waxaa jirta labada ciidan markay iska soo horjeedaan oo dagaalamayo dhulay ku dagaalamayana jirta. Dhulkaas inta ay dhacayso xasmi waxa la yidhahdo ama maaragtay qola inay maaragtay ay soo afjarto dagaalka ay maaragtay guuleysato inta laga gaarayo, dhulkaasi waa dhul oo area dagaalaha la yidhahdaa. Magaalada Muqokori la yidhahdaa laba jeera ciidamo badan ku baabi'een oo ciidanka dowladda ah oo ay Al-Shabaabku gaadmiin intii u sameeyeen ay ku baabi'iyeen. Annagoo joogno ayaa waxaa dhacday in aan tala soo jeediyey magaalada in laga baxo. Haddaan maalinkaas laga bixi lahayn taladeedu waa la aqbalay, laakiin waa laygu eeday, waxa la yidhi maxaa u bixisay? Haddaan la aqbali lahayn taladeeda maalinkaas, waxaa ka dhacay Masagawaay iyo Galcadiga ka daranaa ka dhici lahaa ayaa ka dhici lahaa. Waxaana dhacday magaaladiis markaan ka baxnay aakhiritaankii magaaladii annagoonan maaragtay intaan ka wareeganay inay gudaha soo gashay, ousan dagaal ka dhicin magaaladaas. Marka dagaalku siduu kuula muuqda maahane si kale u yaallaa maaragtay sheeg iyo qaab kale wax loo qabtaa jirta. Adigu marka dadku way is yaqaaniin. Ani marka waxaan qabaa mowqifkaygu uu yahay wax waay war waxa canugu markuu dhasho maaragtay sheeg waxba kale ma ogo, xitaa dhinac uu seexda ma yaqaano, waa lagu rafaadaa, waa la wadaa, hadal uu bartaa. Hadalka markuu bartay saamaqaadka barto uu sii dhib badan yahay canugu moogta guriga qarribaahoo dhibaata maanta ilaa marka dambeeto uu qof xayi ka noqdo oo waxtar leh. Maamulkuna waa sidaas oo kaleeto. Hadda canugii oo laba jirka ahay ama hal jirka ahay haddaan maanta dhan dharbaaxiyeyno oon dilno, wuxuu noqonayaa maaragtay handicap, wuxuu noqonayaa wuxuu tarayaa dhudi male, wax nacfiyana ka imaamayin.
Wax soo zaa'ida male.
War aniga mowqifkaygu wuxuu yahay iyo mabda'igu uu yahay inay dadku fahmaana fiican. Aniga mowqifkaygu wuxuu yahay Soomaaliya bilmathalan waxaan soo qaadanaya nin baa dhakhtara oo dhakhtar wuxuu ahay dadka meesha dadka walwaalan lagu xareeyo. Wuxuu rabaa marka nin waalana la yidhi waa roon yahay, laga yaabay sida ninkaas inuunan waalnayn uu fiicnaa. Ninkii uu imtixaan ka qaaday wuxuu yidhi maantay waa ayaantid. Ninkii wuxuu yidhi waa sabti maanta. Wuxuu yidhi berrina waa sabti buuri.
Laba sabti sheegay.
Shalayna wuu yidhi sabti wuu yidhi. Maanta waa sabti maano berri maxay noqonaya? Macnaha markii dhakhtarkii si adag uu yidhi oo wuxuu ogaaday ninkaan inuu ninkaan tijaabinaya, muxuu ku jawaabay mataqaanaa ninkii waalna? Wuxuu yidhi marka aan arko cadaaladdii oo cadaaladda maanta jirta dhaanta, marka aan waddankayga aamin ku noqdo, marka aan arko ayadoo xuquuqdii iyo la tixgelinayo, dowladnimo socoto, nidaam uu socdo, marka aan arko, waxaa la yidhi moogtahay wadci rajuli almunaasib fi lmakaan almunaasib, qofka munaasabka ah oo habboon maarata in meeshu ku habboon yahay la dhigo. Ii sheeg markaan arko uu yidhi wax fiican oo waddankayga ka jiro, Ayaan sabti ka gudbaynaa wuri. Hadda maalin kasta waa sabti wuri, sabtigii waa adoo bal fiiri marka maalmuhu maxay isku dooriyaan oo sabti iyo axad ayay ku kala yihiin. Maalin kasta qoraxda bariga ka soo baxdaa sooma halkaasi ka timaadaa, laakiin waxaan rabaa sabtigaanu axaddu inay ka duwanaato oo wax horumara la gaaro, tilaab la qaado sooma.
Waa isku mid, magacay kala duwan oo keliya.
Waxaa ilaa hadda marka ay dadka ka shaqaynayin in sabti lagu jiro, war sabtiga in laga baxaa mudan oo aan maamulka kobcino. Midda kaleeto, shacabka waajibaa saaran. Adiga qaylina oo dhaha hebel wax ma qabto, haysaan ma yeela, haysaan saan saan ma yeela, adiga wax lagaama rabo. Ma ogsoon tahay magaca aad leedahay aabbaha iyo hooyadaa kuu bixiyey? Waxaa la rabaa inaad isku daydid magac kale inaad la baxdid adiga, ood bulshada wax ka dhex qabatid, ood soo kordhisid wax. Haddaadna soo kordhinaynin, waxaa dhibaya maanta dhan. Ma waxaad leedahay wixii yaroo la sameeyey ha lagu kala tago? Caqli maaha.
Way Cabdifatax, marka
Tan kale waxaan aniga aan rabaa in ay dowladduna ka hortagto, ummadda Soomaalida wax garadkeeduna ka hortagaan dadka isku soofeeya oo maaragtay ree hebel saas waaye, ree hebel saas waaye, ree hebel intaan maaha, ree hebel intaan ma dhamo, ree hebel, war ree hebel maan ka shaqayn karnaa? Soomaaliyaan rabnaa inaan ka shaqayno, waddan fiicanaan rabnaa inaan ka shaqayno. Markaad waddamadaas tegaysid, waxaanan adduunka caado ka ahayn, maxaa horta caado annaga nooga dhigin? Odayaal dhaqameed maad maqashaa? Meelay ka jiraan lama arka adduunka.
waa nidaam dowladeeda ka wada jira. Way.
Ma odayga dhaqanka maxaa shuruuddiisa tahay? Haddaan cero yeesho aniga maarag oday waa ahay mogta adiga, laakiin marka odaygi waxaa ka mid noqonaya, aniga odayaasha maaha inaanu gafaayo. Waxaan haddaan la xadaynin, mid cadow oo lasoo dirsaday aa ka mid noqon kara odaygii. Muxuu samaynaa kaas marka? Bulshadii baabiinaya. Ani marka warkayga waxaa waaye, nidaamkii dhisan hala taageero, hala sii wado wax dhagaxaa maanta la saara, dhagax kale hala sii saaro.
Way. Meeshaas way Cabdifatax, dhowaan waxaad sheegtay haddii loo hoggaamsami waayo nidaamka maamulka, uu soo bixi doono ama uu jiri doono qaanuunkii hadda aad ka sheekeynaysay, qaanuun alghaabaad oo kaymaha oo libaaxyada iyo masaska ay soo bixi doonaan. Ma laga yaabaa marka adiga inaad dib u soo celiso maamulkaadii dooxada Shabeelle?
Aniga taariikhda lagu yaqaano system dowladeedan ka shaqeeya mugii wax fawdaa kama shaqeeya. Maamulkaas dooxada Shabeelle markaan sameynaya, meesha maamul kama jirin. Degmada Feerfeer ee xaduudka Itoobiya ku taalla ayaan ku sameeyey. Ninka hadda Cali Jayte ku-xigeen ku ah oo hadda Hiiraan State ku-xigeenka uga dhigtay ku-xigeen ahaa Axmed Inji yaa la yidhahdaa, ku-xigeen uu ahaa, waa soo shaqeyn. Ninka Axmed Inji la yidhahda hadda tusaale ahaan waa saaxiibkay, korkiisa dhan meel aanan haaro ku olin ninkaas jirkiisa ma jiro. Waxay ku gaareen haarahaasuna waxa waaye qaraxii Cumar Xaanshi Aadan iyo Cabdikariin Farxal ay ku dhinteen ayaa dhibaatadaas ninkaas ku soo gaartay. Waa nin jirkiisa dhan ay qabaan argagixisada khawaarij, laakiin waxaa niyadiisana waa aqaan aniga Axmed
Laakiin way
iyo meesha ku dambay doona waa aqaana. Waxaa fiican marka waktiga annaga isku kordhi karno.
marka kugu tiri jirta inaad soo celisid. Waxaa sheegtay laakiin darad haddii ay dhacdo in foodadan sii socoto oo maamulo kale ay soo baxaan, way in adigan dib usoo samayn karto.
Maya, tusaale ahaanaan soo qaatay, waxaan yidhi waa samayn karaa, aniga kaligay maaha, kuwo kalaa samayn karaa, kulan laan iyo balaayay samaysan karaan, wax badanay samayn karaan. Waa wixii magta maxay ku dhisiin marka hadda marka ninka madaxda oo Hiiraan State madaxda ka haddii nin kale wax kale ku dhawaaqo, mala dirira, muxuu samaynaa? Waa ag fadhiyaa, fillow asiga degan, kana fillow degaya, muxuu samaynaa marka? Fawdo maahano. Aniga waxaan diidanaya waa fawdadaas. Waxaan rabaa in nidaamka dhexdiisa wax lagu hagaajiyo, wax lagu dhiso, maaragtay bulshada aan la kala fogeynin, aan la kala qoqobin. Qoladii tabanaysa wax dadka Soomaalidu dad muslimna waa yihiin, waana is yaqaaniin. Maaragtay sheeg, dad baa dhahaya ka garaabaya, wallahi nimankan waa laga xaq daran yahay, bal hala fiiriyo. Ilaa hadda waxaa la isku haystaa wax kale la isku haysta. Ma ogsoon tahay waxa dhan oon isku haysanaa waa resourciga yaroo waddanku hadda leeyahay, dhaqaalaha yar waayo. Markaad wax kasta fiirisid, dhaqaale u dambeynaya waddankeena dhaqaalihiisa, maarata khayraadkiisa lama soo saarin. Haddii lasoo saaray khayraadka waddanka, laba is haysata lama arkeen. Intaas yaroo laga gaarayo marka waqtigaas yarka, in dulqaad la yeesho oo sabar la yeesho oo lagu sabro waxyaabo badan oo dhibaatooyin hoo jira, oo haddaanan ogow aan laisku tanaasulin oo aan la xishmeyn oo dadka qaarka ayna xishoonin, wax wanaaga oo dhacay male. 91-kii wixii dhacay iyo wixii 90 ilaa 96-dii ilaa 2000 laga soo gaarayo wixii dhacaya waddankan wax fiican miya? Yaa qofka ku tilmaami kara ayuu yahay inay wax fiican ahayn? Ma meeshii inaan u laabanno ayaa wax fiicana? Ma qofka noogu baaqa inaan fawdadii u noqono aa wax fiicana? Maya, waxaa wax fiicana inaan nidaamka sii wadno, Ninka nidaamka cadaalad darrada ku wado oo xaq darrada ku wado oo dadka kale qoqobayana aan ka qabanno, tusno, nidhaahdo walaal saan ma fiicno. Fiiri, qofka waxaa la rabaa salbiyaadkiisa iyo iijaabiyaadkiisa in la fiiriyo.
Inay isku imaadaan.
Haddii salbiyaadkiisa ay bataan, maaha inaan dilno, waxaan leenahay salbiyaadkiisa aan yarayno, iijaabiyaadkiisa uu bato oo waddanka nacfi ugu yeesho.
Ugu dambeyntii marka Cabdi, gabagabada soo gaarna. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, hadda sida muuqata laba maamula ka jira Hirshabeelle, maamulkan Hirshabeelle iyo maamulka kale ee Hiiraan State oo Cali JT ay ku dhawaaqeen. Sida muuqatana laba maamul oo isbarbar yaacaya hal meel kama wada shaqeyn karaan. Muxuu kuula muuqdaa xalka Hirshabeelle ama xalka guud ahaan ee gobolka Hiiraan, oo maadaama ay hadda weli xiisadiisa ay taagan tahay?
Horta marka xal la sameynayo, waxaa la yidhi laba isdishay isma daaweyso. Khilaafku wuxuu ka dhacday laba dhinac. Labada dhinac oo khilaafku ka dhex dhacay in laysku fiirsado maaha, in daraf saddexaad soo dhex gala waa horta meesha.
Yaa way darafka saddexaad?
Darafka saddexaad waxaa waddankan mas'uulka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aa waajib saaran yahay.
Dowladda laakiin ma moodaa inay ka aamustay?
Waajibkaa saaran hadduu ka aamuso, asay hoos imaanaya. Fiiri, waxaa jirta mas'uuliyadda waa laba nooca oo qofku sameeya mas'uulka: ama waa wajahayaa mas'uuliyadda, ama huruub can almas-uuliya sameeya, mas'uuliyaddu ka baxsadaa oo ka cararaa. Hadduu huruub can almas-uuliya sameeyo oo mas'uuliyadda ka cararo, waa fashilmaya. Laakiin waxaa la rabaa asagoo dhiiranoo geysan inuu wajaha mushkiladda, uusan fiirsan intaysan meel kala gaarin. Oo waataan hadaad ku bilaabaan dhahay balaayo daama la qabtay leeda daba la qabto male. Waa in madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaan isteedadaha oo dhan asaa mas'uul ka ah. Dowlad madax bannaan oo Soomaaliya dhexdeeda ku jirta ma jirto. In uu mushkiladda arko, waxyaabaha la yidhahdo juduur maaragtay mushkila, mushkiladda xididadeeda inuu arko. Markuu arko, inuu la tashto madaxda meesha ka jirto, inuu u yeero, inuu ama laba mid yeelo: u diro ayaga waajibaad inay xalliyaan qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas ay xalliyaan oo u diro, ay ayaguna qabtaan, ilaa amar inay ka qaataan waayo madaxdoodu sare waayo. Ama inuu asiga wax uu sameeyo, waxa la yidhahdo fardi ku sameeyo, kusoo rogo, uu yidhahdo saas iyo saas iyo saas waa inay dhacaan. Haddaysan taasu imaanin, way kasii daraysaa. Marka anigu waxaan ugu baaqaya dowladda Soomaaliya, doorkeeda yaa la joogaa maanta.
Inay qaadato.
Yaysan samaynin huruub can almas-uuliya, mas'uuliyadda yaysan ka cararin, ha sameeyaan inay wajahaan mas'uuliyadda, ay maarata mushkiladdan wajahaan meesha ka jirta.
Way.
Hirshabelle in muddaha qaylo ka soo taagan tahay, in muddaha dadka waxbaa jira, waxa laysku haystana waa wax la yaqaano macruuf ah. Waxaas laysku haysto waxyaabaa waaweyn waa la yaqaanaa. Madaxweynaha Soomaaliya ma ogsoon tahay waa nin si gaara mumayis u ah marka loo eego Hirshabelle, sababtoo ah Hirshabeellaha laftirkooda laba beelood, beelo badanaa dega, laakiin waa la ogyahay, moogtahay, laba beelooda aa dhib ku weyn ka taagan yahay. Labadii beelood ka soo kala jeeda, midna waa aabbihii, midna waa hooyadii. Marka labadaas inay buuqooda sii taagnaadaan, meel ka dhac weyn asay ku noqonaysaa. Anigu waxaan qabaa marka inuu intuu dadka kaasho karo, dad badanaa meesha ka soo jeeda oo mas'uuliyiina oo maarata qiimo leh, kuwa xil haya iyo kuwa aan lahaynba, dhaqan maaragtay, aqoon-yahan, dad waxgarad oo weyn oo waxaan xalli kara aa meesha ka soo jeeda, ayadoon dan gaara loo fiirinin intii dadkaas loo yeero. Stateka ugu liita maanta waa stateyada dhibaataa ka jirta. Amisomaa ka baxaysa, Cadalay ka soo baxday sidaan umalayna, waxay ka soo baxday Xaaji Cali, Miirtaq way ka soo baxday, Xawaadley ka baxo hayana la yidhi.
Ciidamada xoogga lagu wareejiyo.
Waxyaaba ka imaan kara waa qiyaasi karnaa, halisaa ka soo socota. War bulshadii saan u taalo in halistii khawaarijta soo laabato oo dagaal qabiil ku soo laabato, Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku noqonaysaa mas'uuliyad gaara. Sidaas darteed aniga waxaan leeyahay mas'uuliyadda huruub can almas-uuliya madaxweyne ha samayn, wajah baasha, dad badanoo ku kaalmay karaa jooga, dadkaas garab gasho, arrinta hala dejiyo. Waxaan ku soo gabagabeynaa saaxiibka Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha, sharafuu leeyahay, maamuusuu leeyahay, maamuuskiisii sharaftiisaa la sameeya sida annaguba aanu leenaho kaleeto aa loo samaynayaa, waa la tixgelinayaa, qiimuu leeyahay, nin odaya waayo, anigu iga weyn yahay. Maarata ii sheeg, xadiiskii nabiga wuxuu ahaa man lam yaxtarim, man lam yarxam sagiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina. Qofka midka yarna aan u turin, midka weynna aan u naxariisan, naga mid maaha. War aan u laabanno ilaa rushdina, maarata sida fiican intaan u laabanno, Inaan maarata arrintaas xalino, taasaan kusoo baaqi lahay aniga.
Way.
Tan ugu dambayso ah dagaalada qabiilku, dagaaladaas qabiilka hadday dhacaan waxay la micno tahay Al-Shabaabka dib u qabsado waddanka. Wixii lasoo sameeyo dhan waxaa waaye hal bacad lagu xisaab.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan, mudane Cabdifatax Xasan Afrax, oo martin ugu ahaa TV-ga Somali Cable, isla markaasna aan ka wareysanaynay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cabdifatax, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.